dowladdu ay taageeraysaa businessku inuu dhaqaaqo. Maxaa jira? Haddaan businesska gaarka loo leeyahay la taageerin oo aan horay uusan u socon, dhaqaalaha dalku horay uma soconayo. Ayagaa aas-aas ka ah dhaqaalaha inuu socdo, ayagaa aas-aas ka ah shaqo in la abuuro. Dowladdu waxaa laga rabaa inay facilitation samayso. Annagana waa diyaar baan nahay, waana samaynay. Waxaan ku faraxsan nahay in mashruuca intaa leeg dhulkan aadka u qaaliga ee aadka u weyn inay dowladdu siisay. Waa facilitation muhiim ah, waxaana ujeedku ay ka tahay soo jiidasho, inaan ku soo jiidanno maalgashiga, inaan ku soo jiidsano oo dadkeennu ay la maalgeliyo oo boqolaal Soomaaliyeed ay ka helaan shaqo oo shaqo abuur laga sameeyo. Ujeedku waa sidaas. Kuwa kalena waan ugu yeeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan waxa ay rabaan oo dhan inaan u facilitate garaynaa diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhulka siino, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo loo khafiifin karo inaan khafiifino, iyada oo la waafajinayo shuruucda dalka u degsan. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ha ku dhiirato inay maal gashadaan dalka. Dalkeennu waa qani. Soomaaliya waa dal barwaaqo ah oo Ilaahay uu dhigay resources fara badan oo ay ugu horeeyaan dee kuweenii caadiga ahayoo traditionalka ahay naqiine ee beeraheennii oo sidoodii u buuxa iyo dhulkeennii oo biyaha kore iyo kuwa hooseba leh, bixitaankuna ay aada iyo aada u sahlan tahay inay soo baxdo, oo waxaa waaye bara beerasho loogu talagalay ah, iyo xoolaheennii oo ayaguna aynu ku caanbaxnay oo sidoodii ah, iyo baddeenii oo sideedii u circiiray oo weliba haddana blue economy wax loo yidhaahdo ugu sii wada daray, oo waxeedii oo dhani ay runtii aan ku noolaan karna keligeed oo maritime state aan noqon karna xataa haddaan beriga iska dayno. Oo aada ogtihiin oo haddii xataa amniga wax laga sheeg sheegay beriga, baddeennu ay nabad tahay oo si kasta loo maalgasho. Marka intaas waxaa ka sii ah inaan dee energygii, batroolkii oo hadeertan baaritaankiisu socdo, almost 60% laga yaabo inuu dhammaadayba, oo aan rajeynayna waqti dhow inaan resultigii iyo in deedna drillingkii la sameeyo, la qodo ay ku xigto haddii Ilaa yidhaahdo.